Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo degmada Togwajaale, Cabdikariin Cali Caydiid, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Togwajaale, ayaa waxauu dhaliilo isbarkan u soo jeediyay xukuumadda Somaliland, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in labadii sannadood ee xukuumadda madaxweyne Biixi talada dalka haysay ay ku guuldareysatay hogaaminta dalka, islamarkaasina waxa uu ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu xabsiga ka sii daayo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee waqti xaadirkan ku xidhan xabsiga Madheera. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee degmada Togwajaale oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Wadaniya degmada Togwajaale iyo taageerayaasha degmada Togwajaale iyo gobolka Gabiley dhammaantiiba, marka hore waxaan cambaaraynayaa xadhigga loo geystay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee khayr sharciga ah ee ay u geysatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ee ay ku xidhay xogayihii guud ee xisbiga iyo afhayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa kaloon cambaaraynayaa xadhiggii loo geystay saxaafadda madaxa bannaan ee hunka. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga loo geystay muwaadiniinta fikirkooda dhiibtay. Waxaan leeyahay dalku wuxuu ku horumari karaa sharci. Xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu waxay ilaalin doonaan nabadgelyada, iyagaana cid kasta uga lexe jeclo badan inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxa weeyaan ma aha nabadgeliyo daruu samaynaya in laysku qooqiyo. Mas-uuliyiintii qarankan usoo talin jiray waa waxa weeyaan dad cid walba uga lexe jeclo qarankan iyo jiritaanka. Waxaanu leenahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waa la ogyahay inaad dalkan usoo dagaalantay, waa la ogyahay. In maaha inaad noogu celceliso waan usoo dunyada oo dhan rag baa usoo dagaalama, qaran kasta waa loo soo dagaalama, laakiin taariikhdaa lagu qor. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay hogaamin baa lagaaga baahan yahay. Dalka waxa ka bilaabmay jabhado, waxaa lagaaga baahan yahay sidii aad waxaasoo dhan usoo dhammaystiri lahayd. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dalkan gaadhsiiso horumar baa lagaaga baahan yahay oo laguu dooro. Laguma dooran inaad u jawaabto xisbiga, xisbiyada asxaabta mucaarid. In badan baad mucaarid. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in sharci aad idinku ilaalin lahayd ku tumataan baan aad uga xunahay. Haddaan nahay xisbi, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaynaa inaan cambaaraynayno kana soo hor jeedno wax kasta oo xuquuqda aadamaha ama xorriyatal qowlka doorku damaanad qaad jebinaya ama ku tumanaya. Aad baan uga soo horjeeda. Lagaana aqbali maayo inaad adigu dastuurka ku ciyaarto iyo xukuumaddaada. La aqbali maayo in si khayru sharciya dadka laysaga xidho. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda dhegaysato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad asxaabta macaaridka dhegaysato. Waxa weeyaan madaxweyne, lagaagama baahna inaad waxa weeyaan aan macno badani ku jirin inaad habeen iyo maalinba ku ficiltanto. Laydinka baahan yahay mas-uuliyad baa laydinka baahan yahay ka ballaaran intan. Aan soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu faraha ka qaado, xorriyaddoodiina u soo celiyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee la geeyo jeelka Madheera. Waxaan leenahay xadhigga siyaasadda waa lagu dallacaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.